Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan TV oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waxaan maanta ku eegi doonaa arrinta maqaamka Muqdisho oo noqotay arrin xasaasi oo muddo ku dambeeyna taagneed, hase ahaatee maalmahan xiisadeedu ay kacday kadib markii guddiga isku dhafka ee dastuurka inay eegaan doorashooyinka Soomaaliya ay sheegeen in markaasi Muqdisho ay yeelan doonto 7 xildhibaan oo aqalka sare ah, kuwaas oo loo qaybin doono hanaanka 4.5, arrintaas oo muran aad u badan dhalisay. Haddaba barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Professor Maxamed Macalin Xasan oo ku magac dheer Morocco, oo ah abukaato sharci yaqaan ku takhasusay sharciga dastuurka, iyo sidoo kale Maxamed Nur Qalimow oo asna arrimaha siyaasadda falanqeeya oo halkan studio la fadhiya. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa ku dhownahay walaal.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhownahay.
Waa tahay, su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa Professor Maxamed Macalin Xasan Morocco. Marka sharciyan laga hadlayo, horta caasimad dal federaala caasimadiisu ma yeelan kartaa xubno ku matala baarlamaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sharci u go-an caasimadaha haba yaraatee oo isku wada mid yihiin oo jaangoynaya ma jirto. Caasimadaha federaalka oo dowladaha federaalka waxaa ka mid ah Washington DC oo ah district ama degmo ku taalla, maxaa la yidhaahaa, meel gooni oo laba gobol ama saddex gobol laga soo gooyey. Waxaa lagu heshiiyey oo George Washington nidaamkiisii, nidaamkii uu maaragtay arrintaas uu ku dhaqay, in ay noqoto meel dowladdu ay leedahay oo aan lahayn representation. Aqalka sare mar hadda dhow oo dhowr sano laga joogo ayaa loogu daray hal senator. Senatorkaasi ma laha cod, ma laha oo ma gooteeyo, laakiin wuxuu xaadir yahay marka congressku ay shiraayaan. Intaas waa meesha Washington DC. Markii la yimaado Berlin, waa og tihiin inay ahayd waddanka Jarmalka oo kala go'naay, ewelna hal Jarmal ay ahayd. Marka loo kala go'ay waddamada reer galbeedka iyo waddamada, maxaa la yidhaahaa, shuyuuciga ahay, Berlin halkaasay ku hortay. Hadda markii la heshiiyey dowladdii federaalka waxaa loo raray xooggeedii Berlina loo raray. Wax dhaqan ah oo laga bedelay ma jirin. Waxay leedahay dowlad goboleed sida dowlad goboleedyada kale, dowladduna inteeda badan waxay ku dhex taallaa Berlin. Berna waa sidoo kale cantonsa la yidhaha, waa sida federaal kale u dhisan tahay, iyaduna waa qaybta Jarmalka. Wax sharci ah oo ka bedelan waddanka intiisa kale u yaalana ma laha. Waxay leedahay caadi representationkeeda iyo cantoniskaas ay ka mid tahay, saasayna u shaqaysaa. Waxaa jira Imaaraadka oo xagga Carabta ah, iyadana waa Abu Dhabi, saad og tahay. Dowladdu way dhex degan tahay. Ninka wasiirkaahi guriga uu degan yahay uu leeyahay, haddii dowladdu siisay ama uu asagu uu sidiisa kale uu leeyahay. Inta badan qolooyinka ka yimaada imaaradaha kale oo lixda imaaradood oo kale ka yimaada, iyagu ama gurigooda meeshoodii waddankoodii u hoydaan ama meel la siiyey ku hoydaan, laakiin wasaaradihii ayaa ku yaala dhismahooda keliya. Magaalada waxaa maamula qabiilka la yidhaaho reer Al Nahyan oo hadda dhexaltooyada uu maaragtay Sheekh Zaayid wiilkiisii oo hadda dhexaltooyada, maxaa la yidhaha, uu ka yahay khaliifaha ka yahay. Hadda waxaa jooga Maxamed bin Zaayid, isna gruubkaasaa iska jooga. Qabaa'il kaloo yaryarna waa jiraan. Wax haba yaraatee ay saameyn ku leedahay dowladda dhex ma laha. Waa meesha uun soo dhaweysoy degan yihiin. Waxaa jiray oo si special circumstances leh saddex caasimad dowlad goboleedyo oo midba dhinac loo dhaqay. Waxaa jira iyaduna Malaysia, Kuala Lumpur. Markii hore waa ogtahay Ingiriiska xukumi jiray. Markii dambe oo magaaladii maaragtay meel kale iyadoo degan waa lasoo raray, waxaa la keenay Kuala Lumpur. Kuala Lumpur qabiil ayaa laga iibiyey, qayb kamida gobol ayaa loo gooyey, qabiilkaasaa laga iibiyey, kadibna meel yaraa loo gooyey, meeshaasay dowladdu degan tahay. Hadday xuduudkaas lagu wareejiyey ama waddooyinkaas ku wareegsan ay ka baxdoy qaaliga un loo baahdo dhul kale.
Gobolkay ka iibsataa, dhulkaas kaley ka iibsataa ama waa laga kireeyaa, nooc kalaa loola dhaqmaa. Abuja oo maaragtay iyaduna caasimadda cusub oo Nigeria ah, federaalna ay yihiin, iyaduna waa district oo kale waaye, waxaana la yidhaahdaa federal territory la yidhaha, macnaha waa iqliim ama gobol dowladda dhexe xukunto oo ay iska leedahay, district loo gooyey oo markii meesha la siiyey kadib ay dhisatay dowladdu iyaduna. Iyadoo macnaheedo saas, iyadoo hadda dowladda Soomaaliyeed oo ku heshiisay in jasiire la geeyo xukuumadda oo meeshaas dadka deegaanka laga qaato oo la dego, oo markaa dowladdu ay dhisato oo wasaaradihii iyo baarlamankii iyo wixii laga dhiso, kadibna dad shacab way soo degaan. Marka iyaduna saasay u shaqaysaa. Ugu dambaystii waxaa jira meesha la yidhaaho Addis Ababa oo iyaduna ah dowlad federaala ku dhex taalla. Iyadana maxaa la yidhaha sidaas oo kale markii ay Tigreegu ay qabsadeen dhulka, waxaa iska lahay magaaladaas Oromadaa iska lahayd, inkastoo xoogga dhaqaalaha yaallaa ay Xabashidu lahaayeen, Amxaaradu ay lahaayeen aan u jeedaa. Markii loo yimiday waxaa la sameeyey guddi ama council la yidhaaho councilka Oromaha oo arrintaas lagala tashto oo dhinac joogay councilkii dowlad goboleedka. Marka dowlad goboleed ma la samaynaa masaa la yidhi, mu'aamaraa dabcan loo dejiyey si loo yareeyo Oromada. Waxaa la yidhi tartiib tartiib Meles Zenawi waa kii xoogeystay, wuxuu sameeyey councilkii tartiib tartiib oo awooddii uga yareeyey. Kadibna waxa la yidhaaho city state oo self maaragtay governing ahaa loo sameeyey, oon ahayn dowlad goboleed gaaraynin darajadaas gaaraynin, laakiin la soo dooranayo sindikaha la soo dooranayo. Markii la soo doorto waa wuxuu accountable u yahay dowladda dhexe haddii xisaabaad iyo wax yimaadaan, oo dowladda dhexa la xisaabtamaysa. Meesha dowlad goboleedyadu iyagu ay independent ka yihiin dowladda dhexe unless oo crisis kala yimaado maahine. Marka saasaa horta dowlad goboleedyadu u shaqeeyaan. Sida caadadu ay tahana daa'iman dastuurkaa lagu sheegaa qodob in meeshaas ay tahay dowlad caasimad ay.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay Professor Maxamed Macalin Xasan Morocco. Kugu soo laaban doonaa. Maxamed Nur Qalimo ayaa sidoo kale stuudiyaha la fadhiya halkan. Maxamed, sidee u aragtaa in Muqdisho ay yeelato 7 xubnood oo aqalka sare ku matala, islamarkaana loo qeybiyo hanaanka 4.5 siday soo jeediyeen guddiga isku dhafka ee dib u eegidda arrimaha dastuurka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa. Waxaan marka kale waxaan uga mahadcelinayaa Kalsan TV ee maanta barnaamijkan xasaasiga ah ee looga hadlaayo maqaamka Muqdisho nagu casumay. Haddii aan jawaabtaada u soo noqdo, run ahaantii guddigan isku dhafka iyo baarlamaankan hadda maanta aan ilkahaba lahayn oo sidii Jawaari uu meesha uga dhaqaaqay aan go'aanana gaarin, waxyaabaha problemka waddanka haystana aan xal u helin, haddii yani aan focus ka saarno arrintan hadda soo baxday ee ah maqaamka iyo habka ay ku soo taliyeen, inkastoo weli aan la sharciyeynin. Horta awalan laba guddi oo isku dara oo tiradoodu intaa la eg tahay oo aan maaragtay inay go'aan ka gaaraan masiirka magaalo madaxda Soomaaliya oo ay ku nool yihiin 3 milyan, horta asal ahaanba waa khalad oo mar walba oo magaalo madax ama shacab meel degan la doonayo in loo sameeyo ama ay samaystaan nidaam, waa in horta ayaga lagala tashtaa. Haddii loo samaynayana oo baarlamaan ahaan lagu samaynayana, waa in ayaga lagala tashtaa, dad wakiilo ah, talooyinka ay soo jeedeen, qaabka ay wax u rabaan laga dhegaystaa oy qaabkaasi ku samaysataa. Haddii laga soo tagana, nihaa'iyanba maba ahaynba iyagu inay ka tashtaan, ee waxay ahayd in la yidhaahdo reer Muqdisho, qof walbo Muqdisho degan ee ku nool ama ku dhashay ama ku barbaaray ama muddo badan deganaa ee Muqdishaawiga la yidhaahdo, inay waxay ahayd iyagu samaystaan nidaamka ay u dhaqmayaan, sida ay wax u rabaan, siday isu habeynayaan, cidda ay council u dooranayaan ee ay u dooranayaan ee qofka mayorka ka dhigan. Waa in arrin iyagu qusaysay ahayd, maba ahaynba in yacni xitaa laga talageliyo baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka wixii federaalka oo dhan quseeya ayuu ka hadli karaa, laakiin waxay ahayd magaalo madaxda dadka degan ee xaqa u leh ee canshuur bixiyaasha ah ee 3da milyan ka badan in loo daayo aya ka talintooda iyo qaabkay wax u rabaan ee in loo dejiyo maaha. Marka waxaan leeyahay Ibraahim Yarow, isagoo weliba aad moodo si jees jees ah inuu shalay uga hadlo meelaha idaacadaha, uu yidhaahdo dadka degan Muqdisho tala kuma leh ee baarlamaanka Soomaaliya tala ku leh, waa khalad. Cid u faasaxaysaana ma jirto. Laakiin isaga waxaa ka dhex hadlaya Farmaajo oo ah ninka maanta baarlamaanka Soomaaliya jeebka ugu jiro tan iyo Jawaar markii laga waday, Isagu wuxuu yidhaahda yeela, laakiin Muqdisho waxaan moodayna Farmaajo inuu abaal u hayo, maadaama uu ku dhashay, madaxweynahooduna yahay, Soomaaliya kuwii barayna ay yihiin reer Muqdisho.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa kugu soo
Ayaa waxaa fiicneed inuu maanta Muqdisho siiyo xaqa ay leedahay inay aayaheeda ka tashata.
waa tahay Qalimow, waa tahay Qalimow, waa tahay Qalimow, aad mahadsan tahay. Maxamed, Professor Maxamed Macalin Morocco, aan ku laabto Maxamed Macalin Xasan. Marka laga hadlayo aayaha Muqdisho kale ama caasimad waddan maamul federaal ah, yay tahay inay qaataan go'aamada noocaas oo kalea? Ma baarlamaankay tahay inay qaataan? Ma guddi loo xilsaaray tahay inay qaataan? Ma xukuumadda tahay? Yay tahay inay cidda go'aanka gaari karta maqaamkeeda ama waxa ay noqonayso?
Mar kale adoo ku mahadsan, dadka Soomaaliyeed horta xoogaa jahli badanaa ku jira, wax walbana siyaasaddaa xukunta. Caasimadihii haddaata aan ka hadlayay waxaa weligeedba saameyn ku lahaa nidaamka ka dhasha iyo dadka degan sida looga adkaado, taas ayaa maaragta saameyn ku leh. Haddii dadka degan dad cod leh oo muuqda oo jira ay yihiin, iyaga ayaa go'aan ka gaara, iyagaa laga tixgeliyaa. Haddii mu'aamarooyin iyo dadkaas in si kale loola dhaqmo la rabana, siyaasadaa loo isticmaalaa si minority looga dhigo ama maxaa la yidhaha dhul looga jaro ama si kale loola dhaqmo. Laakiin dastuurka, aslan dastuurka waxa la yidhaaha, markay dowladda burburaan ama marka horeba dad isu imaanaya ay yihiin, in laga heshiiyo oo talo la yska siiyo oo bulshadu dastuurka, maadaama la yidhaaho social contract la yidhaah, in lagu heshiiyo oo dadka caasimadda markaas meesha ay degan yihiin ay noqonayso heshiis lagala galo habka ay caasimadda u soo dhoweynayaan, iyaguna markaa ay compromise la galaan, maadaama ay tahay dowladdu culays jira oo degaya. Badanaa dadka hadda shacabku arrimaha waxay ka fiiriyaan xagga maalgalka iyo xagga muuqaalka, maadaama dowladdii iyo representationkii representativeka adduunka ay isugu imaanayaan, benefitka ay ka helayso markaas. Haddii marka dadka deganu ay u arkaan caasimaddu inay profit u leedahay, ay benefit u leedahay, markaa wax bay ka tanaasulayaan oo ay oggolaanayaan. Laakiin overall waxaa iskale dadka degan oo ka soo jeeda ama degan markaas, hadba civilizationku soo magaaladaas u yahay. Maxaa yeelay marna markaan leenahay degan, waxaan u jeednaa dad soo degay oo caasimadda ma dhulka maalgashaday, oy u noqotay dal u noqotay, oo citizenshipkeedu iyada ku xiran yahay, oon inta ka tago meel kale ka campaign garaynayn, oon meel kale maalgelinaynin. Dadka degantaasaa la yidhaha. Dadka ka soo jeedana waxaa la yidhaha landka landlord waaye, waa dadka iska lahay dhulka markii hore, hadduu qabiil ahay, hadduu qowmiyad ahay, hadduu ethnic kale ahay. Dadka ka soo jeeda magacaas uu leeyahay. Dadka deganna waxaa la yidhaha dad inta soo degay, maal gashaday, business ku leh, dabcan jinsigana ka soo jeedo, isla jinsigii ah, Soomaaliyeed ah ama maxaa la yidhaha ama Itoobiya wuxuu rabaa ha noqdo, degan oon meel kale waddan u ahayn ama gobol kale iyo dowlad goboleed kale aan ku xirayn, oo meeshaanu ay u tahay meeshii maaragtay ay ku noolaayeen. Sida hadda annagu London aan ku nool nahay, Birmingham ma deganin, campaign ma geli karno, Leicester ma tegi karno, Bristol ma tegi karno, unless inta guurno aan maaragta ku noolaano xaggaasoon proof of address wax la yidhahda la weydiiyo maahayna. Marka waxaan ka wadaa su'aashaada iyadoo gaaban, yaa laga weydiinaa? Waay dadka degaanka hadda degan oo 91-kii wixii ka dambeeya degay ayaa maxaa la yidhaha ama deganaay horena u deganaay, dadkaasaa wax laga weydiinayaa. Mainly dadkii landlordka ahay oo maxaa la yidhaha iyagu markii ugu horreysay loogu yimid meesha. Marka dadkaas oo gogoshi ah iyo dadkii la degay oo magaaladii maaragtay hadda magac ku leh oo degan, sida reer Xamarka oo kale iyo dadyaabaha Soomaalida kale oo soo degay oo meeshii jooga, dadkaas ayaa magaaladan go'aankeeda iska leh.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay.
Soomaaliyana oo shaqo ku leedaha haba yaraatee ma jirto, baarlamaanna go'aan kama qaadan karo, dastuuriyana ma aha haddii dadkaanu dad laga adkaado aanay ahayn, ma garata.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, kugu soo laaban doonaa. Qalimow, dad badan ayaa isweydiinaya in Muqdisho markii hore ay raadinaysay matalaad ama maqaam raadinaysay, ayna tahay caasimadda Soomaaliyeed oo ummaddii Soomaaliyeed ay caasimad u tahay. Sida hadda profesorku sheegana, caasimaduhu xiriir gooni ay leeyihiin.
Marka Muqdisho sidee isku qabanaysaa? Dadka sida qaar ku doodaya inay caasimaddan ahaato ama magaalo dad gooni u yeeshaan ay noqoto, sidee la isku qabansiin karaa?
Horta sideedaba wax walba waa sidaad u qorato. Sida hadda magaalooyinka magaalo madaxyada u ah federaalada say u kala duwan yihiin ayay tanna maaragtay ay uga duwanaan kartaa, oo qaab la isla ogol yahay oo shacabka kale Soomaaliyeed iyo kuwa degan ee markaa muqiimka ah ee doorashadooda iyo deegaankooda iyo meel kale aan uga socon ayaa maaragtay ay tahay inay isla meel dhigaan. Okay, magaalo madaxda haddii la yidhi maanta talay soo jeediyeen oo weliba xataa 3 milyan oo u dhiganta saddex meelood marka Soomaaliya loo qaybiya meel ka mida u dhiganta, ayaa waxaa la yidhi 7 qofood ayaan propose ahaan u soo jeedinay inay wakiil uga noqdaan aqalka sare. Wakiilkii maahe waxay sii daba dhigeen weliba in lagu qaybsan doono 4.5 oo ah qabaa'ilada Soomaaliyeed oo ishaar loo geliyey. Waayahaye, dadkii 3da milyan ahaa ee u dhignaa saddex meelood shacabka Soomaaliyeed meel ka mid ah haddaad tiri waa 7 qofood, isla markaana aad tiri waxaa lagu qaybsan doonaa nidaam 4.5 oo gobollada kalea looga imaan doonaa, maxaa ku soo aadi doona shacabkan oo wakiil uga noqon doona golaha sare? Wuxuu noqon doonaa haddii loo bato hal ama labo. Marka haddii siyaasad ahaan la yidhaahdo dadkan waa la siiyey lamana siin, caqli maaha. Waa ku siiyey kumana siin, macnaha toddobaa lagu sheegay walow ay ka yar tahay. Waxay ahayd in la siiyo shacabkaasi tiradaa la eg, tiro u qalanta oo maaragtay xildhibaanaha oo u gala aqalka sare.
Qalimo, laakiin baarlamaanka aqalka wakiilada maahan golaha sare, aqalka wakiilada xitaa baarlamaanaha xildhibaanaha ku jira oo Muqdisho ka soo jeeda Soomaan deegaanka Muqdisho dadka sheeganaya Muqdisho.
Laakiin nidaamka wuxuu ka leeyahay gobolka Banaadir oo hadda wakiilu ku yeelan doonaa la leeyahay, caasimaddu waa goonideed oo maaragtay hadda wakiiladaasi hadday yihiin wakiilada ka soo jeeda xataa 4.5 kuwa asalkiisa iska qaldan hadda wakiilaha meesha uga jiraan, laakiin gobolka Banaadir ee ka mid ah 18kii gobol dhismihiisi iyo wakiil ahaantiisi, ilaan dhow gobolka Banaadir waa hooyadii dalka, 3 milyanna way ku nooshahay. Haddana waxaa la yidhi 7 qofood. Marka nidaamkii dastuurka ku qornaa ee ah Banaadir waa inay wakiil ku yeelataa sida kuwa kale ay ugu yeesheen. Horta soo in la fuliyo ma caasimadda teeda noo taalle.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Marka waa in gobolka Banaadir uu helaa representation oo ugu jira aqalka sare. Toddobana caqli maaha, oo weliba toddobada lagu qaybinayo gobollada kalena inay wax ka sii helaan waa qalad, waana waxaan la qaadan karin.
Waa tahay Qalimo, waa mahadsan tahay. Maxamed Barokiyo, Maxamed, waa tahay Qalimo, waa mahadsan tahay.
Dadkuna waa inay ka dhidhiyaan shacabka Muqdisho degan.
Qalimo iyo Maxamed dib iskugu soo laaban doonaa. Bal iminka aan daawano qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho oo telefishinka Kalsan uu la hadlay, waxaana ka weydiiyey sida ay u arkaan arrintan oo tala soo jeedinta guddiga isku dhafka soo jeediyeen ah in Muqdisho yeelato 7 xildhibaan, isla markaana loo qeybiyo hanaanka 4.5, taasoo markaas noqonaysa in dhammaan Soomaalida loo qeybiyo waa wakiilada aqalka sare. Waa arrin la soo jeediyey, bal aan daawano dadka soo arkaan.
Haddaad i weydiiseen maqaamka gobolka Banaadir iyo guddiga heerka dhammaystirka toddobada xubnood ay soo saareen, anigu fikirkeyga haddii aan ka hadlo, suuragal ma aha, kumana aadan, wakhtigeedana lama joogo. Sababtan waxaa ugu sababaynaa magaalada Muqdisho inkastoo la leeyahay waa caasimad dadka ay u dhexaydaa, inta la yidhaahdo hal beela u badan, beesha iyada ah ee meesha u badan, dadkana la wada la leeyahay, magaalada waa la wada leeyahay. Ninkay rabtana waa ay ku toogataa, ninkay rabtana waa ku xirtaa, ninkay rabtana waa ku afduubtaa. Maxaa dadka loo lugoynahayaa, beenta loogu sheegaya? 7 kursi 4.5 iyo Muqdisho bacdi hal beel u badan tahay si lagu soo waafajina ma aqaano. Warkaasu marka suuragal ma aha, meesha lagala yimaada lagula laabanhayaa.
Matalaadda gobolka Banaadir laga siiyey, kuraasta laga siiyey gobolka Banaadir, meeqaanka magaalada Muqdisho ayaan ka hadlayaa. Waxaanan ugu hadlayaa toddobada kursi ee la sheegay wax u qalma ma ahan gobolka Banaadir. 4.5 aan loo qaybinaha la yidhi waa mid yacni maarata taas ummadda Soomaaliyeed layskaga hor keenayo waaye. Waxaan u aragnaa majaxaabin lagu majaxaabinayo gobolka Banaadir aan u aragnaa arrintaas. Waxaan leenahay ha la joojiyo, yaana yacni maarata arrintaas yacni ma aan laga hor dhicin. Gobolka Banaadir uma qalmo 7 kursi, uma qalmo 4.5 in lagu qaybiyo la yidhaahdo. 4.5 wixii lagu qaybiyey waa la garanayaa. Bilkullayan dooni mayna annaga in loo yacni maarata loo qaybiyo 4.5 loo qaybiyo, maba doonaynaba bilkullayan. Waa midaan ka soo horjeedno annagoo sulugsan toddobada kursi ee magaalada Muqdisho la siiyey in dala la yidhaahdo 4.5 loo qaybinaya. Wax soconaa maaha, mid aan suuragalna maahan, waxaan yeelayna maahan. Haddaan nahay dadka ku badan gobolka Banaadir, dadka u badan haddaan nahay, wax noo qalmana maaha. Awal baa yacni maarata waxaa la dhihi jiray yacni maarata qalabkii laga rarabo yacni maarata Muqdisho waxaa la geeyaa meel kale wax lagu dhisaa.
Waad aragteen jidadka Muqdisho ay yani u jajaban yihiin. Ma yeelayno, wax noo qalmana maaha. Magaalada Muqdisho waa lagu tuntay. Ma yeelayno, mana soconayso, wax noo qalmana ma ahan. Waxaan warkayga ku soo gabagabaynayaa gobolka Banaadir qoondada la siiyey oo 4.5 lagu qaybinaa la yidhi wax u qalma ma ahan.
Aniga halka cod oo aan leeyahay waxaa uu yahay 4.5 waa Soomaaliya oo dhan, gobolladoo dhan 4.5 ha laga dhigo, ama maqaamka Muqdisho ha la madax banneeyo oo maqaamka dadka reer Muqdisho ha yeesheen. Waxa laysku qasaayo dhibaatadaas oo dhibaatay dhalaysa ha la dhaafo. Kismaayo Soomaalida dhan degto 4.5 lama dhihin, oo ummadoo dhan jilac iyo jareer Soomaaliya ay degan tahay. Gobollada ama ha la degan ama ha la iska daayo 4.5 lama dhihin. Maqaamka Muqdishona 4.5 ma aha. Anigu intaasaan aragtideeda kaga darsanayaa.
4.5 oo hal qabiil loo dhiibayo qalad weyn ayaa ku arkaa. Waxaan ugu arkaa Soomaaliya qabyaaladda inay iska dhaafto oo la midowdo oo wax ka fiican haba yaraatee ma jirto.
Kuwaas waxay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo telefishinka Kalsan uu warramayay. Haddaba aan ku soo laabtay martida stuudiyaha la joogta, aan eego iminka Professor Maxamed Macalin Xasan Morocco oo sharci yaqaana. Morocco, hal su'aal aan ku weydiinayaa oo dhanka sharciga: sidee la isku qabadsiin karaa dadka Muqdisho in Muqdishona ay caasimadda Soomaaliya noqoto oo dowladda ku shaqeyso, iyaguna ay lahaanshaha magaalada sheegtaan, magaalada noqoto magaalo dad leedahay oo dad ay leeyihiin oo dhulkii gooni u yeeshaan, isla markaana maqaam u raadiyaan, caasimaddana ahaato? Labadaas ma is qaban kartaa?
Mar kale horta qadiyadan ilaa 10 years aan ka hadlayay, waxaan filayaa YouTube-yadana waa laga heli karaa. Waxaana jira misleading tiro badan ama marin habaabis tiro badan oo dadka Soomaaliyeed fadhi kudirirka lagu baray. Qayb ka mida waayo mushkiladda. Qaybta labaad waa qayb domination wax la yidhaaho, qabaa'il raba in ay maadaama Soomaaliya burburtay oo lagu soo laabanaayo ay dominant noqdaan, saasna ay sadbursi Soomaaliya dhexdeeda uga raadiyaan oo systemka bilaabanayo hadda federalismka la yidhaah ay xisaabtamaan oo ay u xisaabtamaan imise ayaad ku yeelan kartiin, ma noqon kartiin inaad majority ku noqotiin. Horta xisaabtanka waa labadaas arrimood. Laakiin markii runta la fiiriyo, ciyaalka yararka oo hadda Facebooka iyo meel walba ku jira, haddii qadiyadda loo bandhigo iyaga oon backgroundkaas lahayn, way fahmi karaan. Dadka caasimadda degan, caasimadda waxa weeye sovereign wax la yidhaaho ama siyaada la yidhaaho ama maxaa la yidhaha gobonnimada meesha laga maamulo waaye. Waxaana lagu define gareeyaa ama lagu tacriifiyaa ama lagu qeexaa inay tahay seat of the government, kursiga dowladda, taasoo macnaheedu tahay madaxtooyada iyo baarlamanka iyo judiciaryga meelaha laga maamulo, intaasoo institution inay degan tahay, iyo maxaa la yidhaahdaa executive meeshay degan tahay. Iyada naftigeedu qasab ma ahayn inay intaas wada deganaadaan, meelo badan ay wada degi karaan. Waxay kaloo caasimaddu haysataa oy leedahay janiska la yidhaaho, waxaa la yidhaaho representativeska ama safiirada iyo maaragta intaasoo dhammaa joogta. Gobollada kale ama dowlad goboleedyada kalena waxaa la geyn doonaa councilors iyo xafiisyo kale ayay dowladuhu ka fura doonaan. Marka horta caasimadda ma aha landi ma ahin ee waxa waaye waa sovereign wax la yidhaaho oo dowladdu degan tahay. Marka wax dhib leh oo haba yaraatee ay keeni karto male. Daliilka ugu weynna waxa waaye, waxaan aad u jeclaystay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas mithaalow shala la yimid. Waxaa la rabaa qof walba inuu mindka ku qabto, maskaxda ku qabto. Wuxuu soo qaatay Garoowe waa caasimad ay waxay u tahay dowlad goboleedka Puntland. Marka Garoowe dadka Puntland degan dhammaantood oo qabaa'ilka kala bedelana ma 4.5 ma u qaataan markii Garoowe laga hadlaayo gobol ahaan? Sidoo kale marka laga hadlaayo Hargeysa, gobolka Waqooyi Galbeed markii laga hadlaayo, Hargeysa waa caasimadii hore oo maaragtay labaad. Haddii hadda siday u dhisan tahay, weliba iyagoo centralism, dowlad centralized ah ama dowlad dhexo oon federaal ahayn ah ama dowladda maxaa la yidhaahdaa halka gacan ku jira ah, Bal fiiriya Hargeysa yaa maxaa la yidhaha xukuma, seersa loo xukuma. Marka Muqdisho haddaan maaragtay discrimination lagu samaynaynin oonan wax qalada isku qabsanaynin, arrintu iskuma darsana. Dadka degan iyo dadka ka soo jeeda labadaas guruub oo hadda gacanta ku haya markii dowladdii dhexe dhacday wixii ka dambeeyey, dadkaas ayaa dhisaaya dowlad goboleedkeeda. Markay dhisaan waxay keenayaan shax ah dowladda dhexe iyo iyaga say isugu noolaa isula noolaan karaan. Maxaa yeelay bildhiyadan iyada oo dowladdu leedahay minishibiyay hoos imaanayaan, qashinaa laga qaadayaa, biyaa la gelinayaa, nololaa la gelinayaa, maxaa la yidhaha waxyaabo badan oo ka ratibmaayaa jira. Dadka marka waxaa ka maqan dowladda dhexe dowlad goboleed kasta ee waddanka ka jira ayay dhex degi doontaa. Maxaa yeelay waa ogtihiin gobolladoo dhan waxaa ku yaalla maxkamado, waxaa ku yaalla iskuullo, wadooyinaa laga sameeyey, waxyaabo badanaa laga sameeyey dowladda dhexe leedahay. Haddana dowlad goboleedyadii ayaa wixii la wareego haysta. Tanuna waa inay sidaas noqoto. Meelo loo asteeyey dowladda dhexe dowlad goboleed kasta ayaa siinaya. Maxaa yeelay maxkamaday ku yeelanaysaa oo maaragtay arrimahaas ku shaqa leh. Waxay leedahay booliiska federaalka ahay ayaa jiraaya, waxaa jiraaya maxaa la yidhaahaa waxyaabo badan oo dowladda dhex iyo ka dhexayn doona. Marka kelmad la yidhaaha caasimadda iyo waa la wada leeyahay, annagu meelay caalamka ku taallana ma arag, buugay ku qorantaana ma arag, mafhuum la fahmi karo oo dadku fahmi karaanna ma arag. Waxa weeye stupidnimo in fikirka noocaasa dadku xataa ay ku riyoodaan. Waxyaabaha aan la yaabna waxaa ka mid oo saas loogu dhiiranayo nin hadda ka tegey Yurub, ka tegey oo Ingiriis ku noolaay oo civilizationka say u shaqeeyaan adduunyada aan filaayo inuu wacyigiisa wax ka haysto, waayo ninka hadda guddiga madaxda u ah oo waxaan maxaa la yidhahdaa stupidkaa la yimid oo dadka maxaa la yidhahdaa u macnaynaya caasimad qof gooniyuhu ma laha. Ani meeluu ka soo helay ma garanaayo. Caasimadda yes qof gooniya ma leh, laakiin caasimaddii lagama hadlaayo. Waxa laga hadlayo waa region oo qaadanaya independence wax la yidhaha qaadanaya markii loo fiiriyo xagga maamulka.
Waa tahay.
Waxaan rabaa point kale inaan ku daro, inkastoo ku dheeraaday oon dadka kale jaanis inaan siiyo aan rabo. Waxaa xataa maaragtay dadka intellectualka waxaa ka maqan waxaa la yidhaha representationka iyo gobolka arrintiisa iyo kelmadda la yidhaha maamulka. Representationka marnaba ma dhumi karo, taas in laga cabsado aniga ma qabo. Maxaa yeelay hadda 4.5 ayaa Soomaaliya wax ku qaybsatay inta kumeel gaarka ah. Macnaheeda waxa waaye 4.5-ku waa qabaa'il, qabiilka degan ama dadka degan dhammaantood qabaa'ilay ka soo jeedaan, way haystaan representation. Problemku kaliya hadda waxaa waye aqalka sare, laakiin there is no representation issue hadda. Waana maaragtay aqalka sare uun oon dhismihii weli gobolka Banaadir iyo xaaladiisii la dhisin ayaa keenay. Marka mushkiladdu ma aha representationka kaliya, mushkiladdu waa maamulka. Waxaa la rabaa dadkaani inay
Waa tahay, waa tahay. Aad baa mahadsan tahay Maxamed. Maxamed Maroko kugu soo laaban doona. Aad baa mahadsan tahay professor, kugu soo laabana. Aad baa mahadsan tahay. Qalimo waan siiyey. Qalimow, waxaa lagu celceliyey dadka Muqdisho waa inay dhistaan, waa in maqaamka Muqdisho gool laga dhigo, waa in maqaamkeeda la siiyo. Yay tahay cidda dhisayso? Haddii talooyinka guddiyada baarlamaanka soo jeediyeen aan la qaadan karin ilaa 10 sano qadiyaddan ay taagneed, yay tahay cidda laga raba inay dhisto maqaamka Muqdisho?
Run ahaantii horta maqaamka problemkiisa 10 keliya maaha, waaba 20 sano. Horta sidii sharciga ama sida caalamku waafaqsan ama sharciga uu yahay, Professor Moroccan nooga hadlay, laakiin anigu waxaan fikir ahaan wataa dadka reer Muqdisho dhibaatadan ah inay wakiilo ku lahayn, inay xuquuqna ayn ku lahayn institutionada dowladda, in cid matashaa aynan jirin. Dhibaatadii way dhacday, waa laga hadlay, cid walbaa isku dayday, baarlamaanaa ka hadlay, guddigaa loo bixiyo, waxaasoo dhan solutionkaas mid xal u noqday maaha. Xalka ayaan rabaa marka reer Muqdisho ay danahooda iyo siday wakiil u yeelan karaan iyo siday isu dhaqi karaan iyo qaabka ay rabaan inay u noolaadaan ama ay systemkooda u hagaagsadaan ayaan rabaa inaan wax yar ka bidhaamiyo. Horta reer Muqdisho waa ujeedaan inay wax yani maaragtay naxariis aan looga haynin dhanka iyo baarlamaanka oo aanan xaqoodi siin, madaxweynihii oo aanan il gaara ku fiirin oona dhihin dadkaan canshuurtooda qaaday dalkaba socodsiiya ee u dhinta ee u jooga ee dowladnimada lagu exercise garay Soomaaliya xaqooda hala siiyo, uma soo jeedo. Waayo waxa Ibraahim Yarowba ninka ka dhex hadlaya ama hadallada uu qabo waa mid uu Farmaajo ka soo qaatay. Okay, xalka reer Muqdisho aan leeyahay marka inaan idin sheego, Xalka reer Muqdisho wuxuu ku jiraa horta inaad adinka soo istaagtaan, aad dhisataan sida marka horeba Jubbaland loo dhistay, ama iyadoo laga daba qaylinayo Koonfur Galbeed ee ay u dhisteen, oo marka dambena dowladda loo ogolaysiiyey iyo wixii baarlamaan markaas jiray, inay dhistaan nidaam ayaga u gooni ah. Ko waxaa kaloo jira inay ku muujiyaan waxa ay qabaan ama xadarada lagu sameeyey. Waa inay horta ku muujiyaan qaabka dastuurka uu ogol yahay, oo banaanbax ay ku muujinayaan iyagoo slogans wata inay diidan yahay xaqdarada ku haysata nidaamkan jira iyo baarlamaanka ilkaha aan lahayn sidii Jawaara looga kaxeeyey jaabka u galay Farmaajo. Uma soo socdaan xalkiina, uma soo socdaan, waqtigana waa ku dhamaado, gobolkaa ku dhacay, dhowr biloodaa u dhiman, nidaamkan gebigiis waa isbedelaya. Marka reer Muqdisho ha ka ogolaanina baarlamaankan sii dhacaya ee Farmaajo uu jaabka ugu jira inay gar idin gooyaan oo toddoba qofood iyo wax la mid a, sida ay hadda tusaale aan ku aragnayba waa already waaba si fail ah oo 4.5 wax ku qaybaynayna toddoba waxaa dhan ka baxa. Dowladaha dambe, nidaamka dambe oo samayn imaan doona la qabsada, kuwaasaa go'aan ka gaari doona. Haddana waxaad u muujinaysaa kuwa jooga inaad banaanbax ugu muujisaa oo nabadeed oo dastuurka idin ogol yahay inaad diidan tihiin oo inaan raalli ka ahayn qaabka la idinla dhaqmay, sabarkiina inuu gaaray heer la idin mooday inaad tihiin dad aanba dantooda iyo xaqooda iyo rightskooda. Qof walbo bani aadam wuxuu leeyahay xaq, xaqana waxaa ka mid ah in uu helo cid makiilo ah gaarsiisa institutionska dowladda waxa ka maqan wuxuu rabo. Tiina waad laadihiin muddo intaana waad sugayseen. Marka waxaan idin leeyahay ha ku tashanina, hana dhegaysanina gartooda iyo waxay la maqan yihiin iyagay jirtaa, waqtigana waa ku dhacay, iyagaa meesha ka kici doona.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay Professor Maxamed.
Samaysta nidaam adinka aad leedihiin, fariista reer Muqdisho, samaysta nidaam adinka aad leedihiin aad ku dhaqantaan.
Waa tahay Qalimo, waa tahay Qalimo, waqtiga ku dhacay. Waa tahay Qalimo, waa mahadsan tahay. Professor Maxamed Macalin Xasan Morocco ayaan siinayaa su-aashan. Dastuurka axdiga kumeel gaarka ee Soomaaliya waxa uu sheegayaa in magaalada Muqdisho ay yeelan doonto xeer gooniya oo maqaamkeeda sheegi doona. Yee tahay cidda xeerkaas sameynaysa? Dib ayaa laga sheegay ayaa la yidhi xeerkaas yee tahay cidda sameynaysa oo soo saaraysa sharciyan?
Sida dastuurada badanaa ku qoran federaalada ama maxaa la yidhaahdaa kuwa xataa aan federaalka ahayn oo maxaa la yidhaahaa decentralizationka ama decentralizationka ama dowladaha dhaxa iyo waxaas maaragtay ay ka jiraan, horta way qoraan eragaas. Xataa maxaa la yidhaahdaa dastuuradii hore way ka jireen. Arrintaasu issue maaha, laakiin waxa weye qaanuunka ay soo saarayaan ayaa la rabaa macnihiisa in la fahmo. Qaanuunka la soo saaraayo oo dowladda baarlamanka waddankoo dhan u dhexeeya oo soo saaraayo ma aha qaanuun taaba kara deegaanka iyo dalka, laakiin waa qaanuunka marka lagu heshiiyo oo dadka deegaanku iyo proposaladooda iyo sida ay rabaan dowladda dhexe inay ula tacaamulaan go'aan laga soo saaro, maadaama meeshu caasimadii ay tahay, sida diblomaasiyiinta dhulka loo siinaayo, sida maxaa la yidhaha dowladda dhexe dhaqdhaqaaqeedu inta uu dhan yahay, dowladda goboleedka iyo ama haddii maamul kale ay tahay oo xataa centralization ku dhisan hadday tahay, habka ay ula dhaqmi lahayd. Horta qaanuunka macnihiisu la soo saaraayo waa nuucaas, laakiin macquulna ma ahan, mana la aqbalaayo, mana dhici karto. Wixii ka soo baxana waa riyo in la yidhaaho baarlamanka 329-ka xubnood ah ee Soomaaliya oo dhan ka yimid, oo Soomaaliya aan ognahay dhibka haysta weli inaan reconciliation iyo say u wada noolaa lahaayeen iyo xataa resourceka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada say u wada isticmaali lahaayeen aan go'aan laga gaarin. Ma dhici karto baarlamanka in uu go'aan ka gaaro sida gobolkaani uu noqonayo maamulkiisu. Taasi waa unacceptable, waa unconstitutional, waxa weye waa wax dad laga hato haddaatana waa ku celiyey, waa sida loola dhaqmo dad laga adkaaday ama laga tiro badan yaho la abusaayo. Marka waxaasi wax jira ma ahin, aqoonna ma keenayso, maxaa la yidhahdaa, caqlina ma keenaayo, sensiga bini aadamka oo common sensiga la yidhahda ma keenaayo, waktina in lagu lumiyo maaha. Kuwaani waa soo jeediyeen, waxayna rabaan in baarlamaanka go'aan looga gaaro oo baarlamaanka uu yidhaaho okay uu siiyo go ahead uu siiyo in sidaa waxa ay ku soo jeediyeen la yidhaaho. Marka hadday yidhaahiin iyo haddii aanay dhihin, wax macno ay samaynayso haba yaraatee oo sensi ay leedahay ma laha.
Waa tahay, waa mahadsan tahay professor, aad baa mahadsan tahay. Waan kugu salaaman doonaa. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijka. Qalimow, adagoo soo koobaya, maxaa xala? Xalka yay tahay in la timaado? Ma dowladda dhexe, ma wakiilada dadka Muqdisho ka soo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira?
Ma xukuumadda, ma odayaasha dhaqanka? Xal maxaa see loo heli karaa maqaam Muqdisho oo dadku Soomaalida dhan ku qanacsan tahay?
Horta Soomaalida waxay tidhahdaa tala adigaa ku noole, iyada kuguma noola. Tala waxay u taallaa 3da milyan iyo inta ka badan ee Muqdisho joogta inay arrinkan ka fariistaan, baarlamaankan aanan matalaynin ama danaha iyo dalku siduu iskula jiri lahaa aanan ka talinaynin meel iska dhigaan oo waqtigiisana sii dhammaanaya, iyo dowladdan maaragtay Farmaajo madaxa ka yahay ee albaabka ka sii baxaysa. Waxaan dhihi lahaa dadka reer Muqdisho, Muqdishaawiga markaan le waxaan ula jeedaa qof walba gobolkuu doonaa ka yimaado, Garowaa ka yimaado, Hargeysa ka yimaado, Baydhabaa ka yimaado, meeshuu doona, laakiin Muqdishaawi noqday. Muqdishaawi maxaa lagu noqdaa? Marka aad ku dhaqato, ku noolaato ee aad tahay qof meel kale aan uga jeedin, dantiisuna aan meel kale ka qabsamaynin, oo ah deegaanka uu ku nool yahay markay noqoto ayaa waxaad xaq u leedahay marka inaad dantii maarata aad ka hadasho statekaasi. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho, fariista, go'aanka adinku idinka go'a, sida Jubbaland ee go'aanka ay uga go'ay, Koonfur Galbeed oo Shariifkii oo siduu u ordaayay uu markii dambe ugu dambeyn saddex gobol intuu isku qaatay uu ka dhigtay, Axmed Madoobe waa kaa samaystay. Dowladda dhexe waxaad adu u sheegto marka hore waa laga yaabaa inay diido, laakiin at the end of the day they will accept it, way ogolaanayaan because it is waa rabitaankaaga.
Waa tahay Qalimo, aad baa mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho, fariista, go'aamadiina adinka gaara, state samaysta, Banaadir state wax lamida, banaanbaxyadana ku muujiya inaad diidan tihiin ficilkan dowladda ay ku kacayso.
Aad baa mahadsantahay Qalimo, aad baa mahadsantahay Qalimo. Qalimo waa mahadsan tahay. Qalimo waa mahadsan tahay. Waqtiga ka dhac waqti, aad baa mahadsan tahay waqtigaaga.
Completely wrong.
Intaan u gala gelin professorka su'aasha ugu dambeysa, bal aan fiirina qaar ka mid ah dadweynahana daawanaya oo dhanka Facebook nagala socday fikradahooda. Bushra Ismaaciil waxa ay tiri Muqdisho Banaadir cidda iska leh loo daayo. Sidoo kale ugaaska Soomaalida waxa uu yidhi waxay la tahay in gobolka Banaadir loo madax baneeyo arrintiisa, isla markaana sheekada la joojiyo ayuu yidhi. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynihii dhanka Facebooka ka taawanaya telefishinka Kalsan. Su'aasha ugu dambeysa dhankiisa waxaan siinayaa iminka Maxamed Xasan Macalin Morocco oo sharci yaqaan ku takhasusay arrimaha sharciga dastuurka. Ugu dambeynta maxaa xalku muxuu noqon karaa marka hadda halkan la taagan yahay oo farakutaag ay taagan tahay? Maxaa xala? Sidee Muqdishona maqaam ku yeelan kartaa oo dadku qanacsan yihiin, caasimadna ku ahaan kartaa?
Waa mahadsan tahay. Ugu dambaystii, warku iskuma darra, mana aha maxaa la yeeli doonaa, ma aha. Already waxaa go'aana laga gaaray, dadka deegaanka go'aanay ka gaareen. Mar dhow bishaan hadda aan ku jirno shiray u madlan yihiin, shiray qabsanayaan, go'aanayna ka gaarayaan. Meelay ka bilaabanaysaa. Markay meeshaas ka bilaabatana dadka deegaanka oo dhana la isugu yeerayaa shirkaas asaga ah naftigiisa. Gobolka Banaadirna dowlad goboleed ayaa loo dhisayaa. Dowlad goboleedkaas markii loo dhiso, cidda meelaha wax ku qorqoraysa sida Ibraahim Yarow oo kale oo maaragtay barnaamijyada, bal waxay qaban karaan aan aragno, bal waxay ku hadlaayaan aan aragno. Ibraahim Yarow haddii ay caddaato inuu yahay nin aan meel kale ka soo jeedin, sida aan ognahay hadda wuxuu mathelaa gobol kale u mathelaa, oo hadduu yahay nin gobolka Banaadir degan oo aan gobol kale siyaasad ka gelin iyo wixii lamida, waxa weeye diyaar waxaa loo yahay in la soo dhoweeyo oo ay gobolka maaragta fadhiistaan oo dowlad goboleed dhistaan. Maxay kula tahana arrintaasu ma joogto, waa bilaabatay, bishan gudaheedaana go'aankaas laga gaari doonaa. Marka baarlamanka iyo madaxweynaha iyo prime ministerka wax la weydiisanayo, there is no maaragtay request way, waxa weeye demand weeyaan. Haddii aysan rabin waddanku inuu 90-ga ku laabto, programkaas halkiisay joojinayaan, waana laysaga imaanayaa markii dowlad goboleedka la dhiso.
Waa tahay.
Dowladda dhexe markaa ha nala negotiate garayso wixii aan maaragtay ku wada dhaqmi lahayn. Aan annaga oo ah gobolkii Banaadir dowlad goboleed ka dhisan iyo dowladda dhexe negotiation ha gasho sida dhaqaalaha, haddii si ku meel gaar ah markaas dhaqaalaha dowladdii weli ay fadhido gobolka Banaadir aysan meel kale tegi karin, wixii laga kaalmayn karo, sida loola noolaan karo, inta resourceka iyo waxa laga heshiinayo, that will be maaragta acceptable. Laakiin wixii ka sokeeya, I think inay tahay gambling. Marka nin oo baasaboor haysto inuu soo cararo raba haddii magaalada wax ka dhacaan, yow dadka maaragtay lugoynin, hotel iska degan oo meel kaloo degan yahay aanay jirin, yow dadka lugoynin. Anigu saasaan qabaa, laakiin go'aankaas already waa la gaaray. Dadka reer Muqdishona mar dhow waad maqli doontiin, dadweynaha Soomaaliyeed oo dhammaan u sheegaya. Idinku ama geed fadhiga la maaragtay ku fadhi kudirirka la jooga, waa la wada leeyahay. Waxa la wada leeyahay waa caasimadda, waa ku celinayaa, yes, laakiin gobolka dadka degani Sida Jowhar dadka degan iyo Hiiraan dadka degan, Hiiraan maahane Beledweyne, iyo dadka degan Dhuusamareeb iyo dadka degan Gaalkacyo iyo wamaayeli, dadka saasoo kale yihiin hal dhinacaan.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay professor, aad baa mahadsan tahay waqtiga qaaliga, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan oo aan maanta ku eegeynay maqaamka magaalada Muqdisho intaa ayaan kusoo gabagabeynana. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Professor Maxamed Macalin Xasan Morocco oo ku takhasusay sharciga dastuurka iyo Maxamed Nur Qalimow oo arrimaha siyaasadda falanqeeya. Barnaamijka waxaa gacan geysta saaristiisa Maxamed Deeq iyo sidoo kale Khaliif. Dhammaanteed isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.